Weli waxaa halkiisii kasii soconaya dagaalka iyo duqeymaha u dhexeeya Israel iyo Falastiin. Magaalooyinka ugu waaweyn ee duqeymaha lagu ekeeyey ilaa ay haddana khasaaraha ugu badan uu ka jira waa magaalooyinka Tel Aviv, Ashqalaan, Shaglon iyo marinka Gaza. Ilaa iyo hadda dhimashada iyo dhaawaca kumanaan ayay kor u dhaafayaan. Hase ahaatee, wararkii ugu dambeeyey ayaan eegeynaa. Wasaaradda caafimaadka Falastiin daqiiqada ka hor war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dhaawacyada reer Falastiin ay gaarayaan 5000 oo dhaawaca tan iyo markii uu dagaalka bilowday, halka dhimashada reer Falastiin 950 qof hadda ay marayso. Israel dhankeeda waxaa jira dhaawacyo iyo sidoo kale dhimasho aad u badan. Saraakiil sarsare ayaa sidoo kale laga afduubtay. Waxaa Israel war ka soo baxay ay ku sheegtay in dhimashadu ilaa iyo hadda dhankoodu ay marayso ku dhowaad 1400 oo shacaba tan iyo markii uu dagaalka bilowday, sida ay hadalka u dhigeen, inkastoo ay ku jirto tiro askara. Waxaa kale oo ay sheegeen 3000 iyo wax dheer oo dhaawac ah in uu jiro. Sidoo kale waxaa jira askar iyo dad kale oo shacaba oo xooga Xamaas maalintii ugu horreysay ee Sabtidii toddobaadkan bilowgiisiiba dagaalka ay iyagu afduubteen oo tir ahaan gaaraya 350 qof, sida Israel ay sheegtay. Xamaas waxa ay sheegtay in maxaabiistaasi wax wadahadal ah aysan ka geli doonin. Duqeymihii ugu dambeeyey oo ka dhaca marinka Gaza waxaa dhulka lala simay guryaha ugu waaweyn magaalada iyo dhismayaashii ugu qurxoonaa Gaza. Hase ahaatee, xooga Xamaas ayaa gelinkii dambe ee shalay duqeymihii ay bilaabeen ilaa iyo hadda waxa ay ka soconayaan magaalada Tel Aviv ee caasimadda Yuhuudda. Dagaalkan shantii maalin ee lasoo dhaafay ka socday Gaza ee u dhexeeyey Israel iyo Falastiin, caalamka ayaa si weyn ugu kala qaybsamay. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden khudbad u jeediyey waxa uu ku sheegay in si buuxda ay u taageerayso isaga iyo dowladdiisaba Israel, ayna difaacayaan, sida uu hadalka u dhigay. Hase ahaatee, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo khadka teleefonka kula hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay waxa ka socda Falastiin, islamarkaana ay khasab tahay in dadka reer Falastiin ay yeeshaan dowlad iyagu u madax bannaan, sida uu sheegay madaxweyne Putin. Waxaa kale oo ka hadashay madax kale oo ka tirsan kuwa Bariga Dhexe, gaar ahaana dhexal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in si buuxda ay u garab taageerayaan dadka reer Falastiin, hase ahaatee aysan doonayn in wax kasta lagu wajaho qori caaradii, sida uu sheegay Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dhankiisa, amiirka Qatar Sheekh Tamiim oo isaguna khadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha Turkiga waxa uu sheegay in iskaashi dhanka Islaamka ah la doonayo. Waxaa kale oo jira xoog islaamiyiina oo jihaadoona oo iyagu ku hanjabay in Tel Aviv toos ay u duqeyn doonaan haddii duqeymaha dadka rayidka ee Gaza ay ku hayaan ay joojin waayaan. Waxaa ka mid ah ururka Xisbullah ee ka dagaalamay Lubnaan oo goor hore oo Axaddii ahba iyagu dagaalka ku biiray. Waxaa kale oo war weyn xalay soo saaray ururka kale ee ka dagaalama dalka Yemen ee la yidhaahdo Xuutiyiinta Yemen. Waxa ay sheegeen in halka ay joogaan ay ka duqeyn doonaan Tel Aviv haddii marinka Gaza ay ka dayn weyso duqeynta ay Yahuuddu ku hayso. Duqeymahan ma aha kuwa Yahuuddu ay u meeldayeyso, waxaana lagu leynayaa dadka shacabka ah. Saxafiyiin ka tirsan telefishinka Aljaziira oo ku sugan Gaza waxa ay sheegeen in isbitaalka Al-Shifa iyo meelo kale oo goobo dadweynaha oo ay ku mid yihiin adeegyada korontada meelaha laga bixiyey iyo kaalimaha shidaalka ay si toosa u beegsanayaan ciidamada Yahuudda. Xaalad cakirnaana ayaa ka taagan, mana aha wax hadal lagu soo koobi karo waxa ka socda Gaza. Hase ahaatee, xooga Xamaas, Xisbullah iyo sidoo kale ururka Xuutiyiinta Yemen ayaa dagaalkan jawaab falcelin xoogle inay ka bixiyaan laga sugaya, inkastoo Xisbullah iyo sidoo kale Xamaas ay kol horeba iyagu dagaalkan qayb ka ahaayeen. Hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni khudbad dheer oo uu jeediyey lagana sii daayay telefishinka waddankiisa waxa uu ku sheegay in ay dhunkoonayaan abaalna ay u hayaan gacmaha fuliyey weerarkii Sabtidii ee lagu fishiliyey sardoonkii Yahuuddu ay ku faanaysay nusqarnigii lasoo dhaafay, sida uu sheegay hogaamiyaha Ayatullah Cali Khumeyni oo ah nin aad u mayal adag islamarkaana ah madaxda ugu sarsaraysa Iiraan. Waxa uu sheegay in aysan taageero iyo garabba u hayn Xamaas, inkastoo la fahamsan yahay in Iiraan ay gadaal ka taagan tahay xuquuqa Xamaas ayna ugu deeqayso hub, gantaalo iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn intuba. Bariga Dhexe xaalad cakirnaana ayaa ka taagan tan iyo Sabtidii toddobaadkan. Wararka daqiiqadba daqiiqadda ka dambeysa waa isa soo darayaan, xaaladuna waa mid marba marka ka dambeysa isa sii bedelaysa. Guud ahaanba wararka ka dhaca Falastiin iyo Israel telefishinka Kaab Somalia TV ayaad kaga bogan doontaan.